الحمد لله حمدا يليق بجلاله وعظيم سلطانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي أرسله الله تبارك وتعالى رحمة للعالمين، بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. يقول الله تبارك وتعالى: والذين يمسكون بالكتاب وأقاموا الصلاة إنا لا نضيع أجر المصلحين. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala aayadda Qur-aanka Rabbi wuxuu inoogu bayaaminayaa dadka muslixiinta la yidhaahday kuwa ay yihiin, dadka wax hagaajiya ee wax suubiya, wax toosiya, dadka waxaa dhexdooda dhaca, muslimiinta waxaa dhexdooda dhaca oo khilaaf ama morona isku soo jiida kuwa ay yihiin. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: waladiina yumasikuuna bilkitaab wa aqaamuu salaa. Kuwa kitaabka Qur-aanka ah haysta oo ku dhegan kitaabka Qur-aanka ah, kuwa manhaj iyo distoor ka dhigta ee kitaabka Qur-aanka ah dhaqangeliya, kitaabka Qur-aanka agtooda qiimo au ku leeyahay, noloshoodoo dhan ka qaata kitaabka Qur-aanka ah oo ku dhegan kitaabka. Waladiina yumasikuuna bilkitaab wa aqaamuu salaa, salaadana ooga oo salaada ilaaliya. Innaa laa nudiicu ajra almuslixiin. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, dadka muslixiinta ah oo wax hagaajiya ajirkooda iyo abaalkooda dayici mayna buu Rabbi yidhi subxaana wa tacaala. Waxa shakeuna ku jirin haddii dadku ay qabsadaan Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa, waajibaadka Ilaahay subxaana wa tacaala uu farayna ay gutaan, inay noqonayaan dad iyagu naftooda hagaajiye oo islaaxiyey, waxna islaaxinaya oo hagaajinaya. Qofku ilaa uu naftiisa hagaajiyo oo Ilaahay subxaana wa tacaala xidhiidh iyo calaaqo wanaagsan ou la yeesho oo qof toosan ou noqdo, Ilaahay wixii uu faray ou la yimaado, wuxuu ka reebayna uu ka hadho, muslix ma noqon karo, muslix noqon maayo xataa yuslixa nafsah, ilaa uu naftiisa toosiyo. Markuu naftiisa toosiyo ayuu isaguna toosayaa. Sidaa darteed nabigeenna calayhi salaatu wasalaam markii la weydiiyey an nuhlaku wa fiina asaalixuun, miyaa lana halaagayaa iyadoo dad saalixiini ay nagu jiraan, saalixiin iyagoo nagu jira? Nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: nacam, idaa kahura alkhabath. Haa, waa layni halaagi haddii xumuhu oo bato oo dadku ay istoosin waayaan, wanaagga isfari waayaan, xumaha iska reebi waayaan, dadka inta maronka iyo maandhaafka uu dhex maro ay hagaajin waayaan, si cadaalad leh ay u dhex geli waayaan. Hadday xumuhu au bato, haa, waa layni halaagi buu nebigu yihi sal allahu alay wasalam, iyadoo ayni dhex joogaan dad saalixiina, dad cibaadaadkii iyo waajibaadkii gudanaya iyagoo ni dhex jooga, laakiin aan muslixiin ahayn. Haddii au qofku muslix saalix yahay oo naftiisa uu islaaxiyo, dee dadka kalena uu islaaxinaya. Ilahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala: wamaa kaana rabbuka liyuhlika alquraa bidulmin wa ahluhaa muslixuun. Ilaahay subxaana wa tacaala ma halaago dad degaana oo meel degan ama waddan degan ama magaalo degan, Ilaahay halaagi maayo iyagoo muslixiina oo istoosinaya oo isasaxaya. Wamaa kaana rabbuka liyuhlika alquraa bidulmin wa ahluhaa muslixuun. Marka muslix iyo saalix farqi baa u dhexeeya. Markuu nebigu sala allahu calayh wasalam leeyahay nacam, yacni anuhlaku wa fiina saalixuun, miyaa lana halaagayaa iyagoo saalixiin ay nagu jiraan? Rasuulku wuxuu uhi: nacam, idaa kahura alkhabath. Aayadda Qur-aankaana Rabbi wuxuu leeyahy Rabbi subxaana wa tacaala: wamaa kaana rabbuka liyuhlika alquraa bidulmin wa ahluha muslixuun. Hunaaka farqun bayna asaalixi waalmuslix.
Ummaddu waxaa laga yaabaa inay halaag mudato oo la halaago, oo lagu halaago xanuun lagu halaago iyo cudurro, ama colaad lagu halaago, ama abaaro lagu halaago. Halaagu noocyo badan buu leeyahay, iyadoo dad saalixiin ay dhex joogaan laakiin aanan muslixiin ahayn. Laakiin hadday ummadda dhex joogaan muslixiin, dad saalixiina oo muslixiin ah, Ilaahay halaagi maayo ummaddaas. Ilaahay baa ballan qaaday. Waxaa laynaga doonayaa inaan noqonno saalixiin muslixiina, saalixiin muslixiina inaan noqonno, dad wanaagsan oo suuban oo toosan oo waxna hagaajinaya, oo wanaagga ay naftooda wanaajiyeen dadka kale u gaadhayo. Islaaxaas nabigeennu calayhi salaatu wasalaam dadka dhexdooda waxyaabaha dhaca ee moronka ah, ama bulsho dhex mara, ama afraad dhex mara, ama mujtamac dhex mara, ama qabiil ha dhex mara, wuxuu doona ha noqdo, haddii dad saalixiina oo wanaagsan ay isdhex galaan oo ay niyad wanaagsan ku dhex galaan oo si cadaalad leh ay u dhexdhexaadiyaan, xal waaraa laga gaadhaa. Waana waxyaabaha Ilaahi subxaana wa tacaala loogu dhowaado waxyaabaha ugu qiimaha badan. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: alaa ukhbirukum biafdala min darajati asiyaami waasalaati wasadaqa? Miyaanan iiga warramaynin wax ka fadli badan soonka iyo salaada iyo sakada? Salaaddu sow faral maaha? Waa rukni arkaanta islaamka ka mid a. Soonkuna waa rukni weyn oo arkaanta ka mid a. Sakaduna waa saas oo kale, waa arkaantii waaweyneyd ee islaamka uu ku dhisnaa. Wax ka darajo sarreeya ma nii sheegaa buu nebigu yidhi sal alla alay wasalam. Muxuu noqonayaa waxaa ka fadliga badan salaada iyo soonka iyo sakada? Waxaa ka fadliga badani muxuu noqonayaa? Qaaluu balaa yaa rasuul Allah, rasuul Allah noo sheeg bay yidhahdeen. Waxaa salaada iyo soonka iyo sakada ka fadliga badan noo sheeg bay yidhahdeen. Nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: islaaxu daati albayn. Waxa salaada iyo soonka iyo sakadaba ka fadli badan inaad dadka dhexdooda aada islaaxisaan. Marka dadka muslimiinta moron ou dhex maro oo ay wax ku marmaan oo khilaafow dhaco oo ay kala tegaan, ama ha noqdaan afraad iyo ashkhaas, ama ha noqoto bulsho, ama ha noqoto degaan, ama ha noqoto qabaa'il, ama ha noqoto dowlado, wax ay doontaba ha noqotee, islaaxu daati albayn wey. Waa in dadka laysku soo jiido oo la islaaxiyo dhexdooda wanaag iyo walaalnimo iyo isku duubnaan iyo isjacayl iyo caloolxaadhasho dhexdooda la dhigo wey. Lianna fasaada daati albayn hiya alxaaliqa buu nebigu yuri sal alla alay wasalam. Dadka oo isku uur xumaada oo isku calool xumaada oo iskhilaafa oo kala tega oo isku cadhooda oo collaytan dhexdooda u dhaco, hiya alxaaliqa, waa tii wax xiiraysay buui, waa tii xiiraysay buuhi nebigu sal alla alay slam. Riwaayo kale nebigu sal alla alay wasalam wuxu uhi: hiya alxaaliqa, laa aquulu taxliqu shacr wainamaa taxliqu diin. Waa tii xiiraysay odhan maaya buu nebigu yihi sala allahu calayh wasalam waa tii timaha xiiraysay, laakiin khilaafkaasi wuxuu xiirayaa diintuu xiirayaa. Dadka marka collaytan uu dhex maro waxaa imanaya xadgudub baa imanaya, walaalnimadii islaamnimadaa lagu xadgudbayaa, xuquuqdii dadku ay isku lahaayeen bay dayacayaan, way isdulmiyayaan, way isdhacayaan, way isboobayaan, dhiiggooday xalaashanayaan, xoolahooday midba midka kaleo hantidiisa iyo maalkiisa xalaashanayaan. Waa xaaliqa buu yidhi, xaaliqatu diin, diintay xiiraysaa buu nebigu yidhi sal alla alay wasalam. Khilaafku diintu xiiraa, waa kii diinta xiirayay buu nebigu yidhi sal alla alay wasalam. Islaaxaasi wuxuu ku dhisan yahay islaamku oo ka warramayo laba qodob oo muhima. Dadka muslixiinta ah ee dadka islaaxinaya laba arrimood haddii laga helo cadaalad waartaa laga gaadhaa. Laakiin labada arrimood haddayna jirin oo labada arrimood Dadka dhexdhexaadinaya arrimaha ee dhex galaya dadka murma, nuucay doonaan baa noqdaane, labadaa arrimood hadday ka maqan yihiin ama mid ka midii ka maqan yahay, marnaba xal loo heli maayo. Laba arrimood baa muhima. Labada arrimood ee xadiidkan lagala soo baxay iyo nusuusta aayaadka Qur-aanka iyo axaadiidta ee looga baahan yahay dadka muslixiinta in laga helo, waa uu soo khulaaseeyey Ibnuqayim raximah llahu tacaala. Waa laba arrimood, waxa weeyaan alcilmu waalcadlu. Waa in la helo cilmi iyo cadaalad. Dadka muslixiintii waa inay noqdaan dad aqoon leh oo diinta Ilaahay aqoon u leh oo khibrad leh oo waaye aragnimo leh oo dadka dhaqankooda yaqaana oo waxa la isku hayana fahmaya. Waa inay noqdaan dad waaqiciyiina oo waaqican ay ka hadlayaan dad fahansan waa inay noqdaan. Qofku hadduuna fahansanayn waaqica, meesha waxa ka dhacaya iyo waxa la isku haysto iyo waxa lagu kala tegey iyo dadka waxa dhex yaalla iyo halka sarto ay ka qurunsan tahay, hadduuna fahamsanayn xal ma keeni karo. Waa inuu cilmi leeyahay, cilmi diineed waa inuu leeyahay, cilmi waaye aragnimo ah waa inuu leeyahay, cilmi waaqiciya waa inuu leeyahay oo waaqica waa inuu og yahay oo khibradu leeyahay. Arrinta labaadna waxa weeyaan waa inuu cadaalad leeyahay, waa inuu qof caadila yahay, waa inuu caadil yahay, waa inuuna dhinac ka rarnayn, waa inayna cidi dhabarka taaban. Haddii labada daraf hays haysto mid ka midii dhabarka taabto oo war u soo dhiibo oo uu taladii u dhiibay raba inuu meel mariyo, wax uu kharibo mooyaane waxba hagaajin maayo. Muslixkaasi maahine waa mufsid, waa dhulbi'is, waa dadbi'is, waa dalbi'is. Waayo eexashaa ku jirta dee, uu eexanayaa oo cid buu u eexanayaa oo cid baa dhabarka taabatay oo farriin baa loo dhiibay, waxba hagaajin maayo. Qofka muslixa ah ee dadka islaaxinayay ee isku soo jiidayey waa inuu caadil yahay, waa inuu caadil ka noqdo labada darif ee ishaysta, waa inuu garsoor ka noqdo. Garsoor kama noqon karo qofku hadduu yahay qof dhinac ka socda hadduu noqdo. Waa inuuna dhinacna u eexanin, waa unan qabyaalad ugu eexanin, ma qabyaalad waa inuuna ugu eexanin, macrifo iyo aqoon ay isku leeyihiin waa inuuna ugu eexanin, mas-uuliyad aw hayo iyo madaxnimo waa inuuna ugu eexanin, waa inuu intaa midna ugu eexan. Waa inuu noqdo qof garsoore ah, garsoore caadila waa inuu noqdo. Walaalayaal, cadaaladdu waa waxa dadku ay ku noolaadaan oo amni iyo ammaan lagu helo. Ammaan waxaa lagu helaa cadaalad. Marka dadka muslixiinta ah cidday doonaan baa dhex galaane, waa in laga helo tilmaamahaas. Labadaa tilmaamood haddii laga helo, islaaxaasi uu midho dhalaya oo waxaa laga gaadhayaa natiijo wanaagsan ayaa laga gaadhayaa. Islaaxa Ilaahay subxaana wa tacaala markuu leeyahay laa khayra fii kathiiri min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Laa khayra fii kathiiri min najwaahum, in badanoo dadka ka mid ah sheekooyinkooda iyo foqooda iyo waxa ay ku yani hadalkooda ay ku gaagaabsanayaan ama ay ku nuxnuxlaynayaan ama dhagaha ay isku qaqabanayaan, khayr kuma jira buu Rabbi yihi subxaana wa tacaala, ilaa arrimaan mooyaane. Laa khayra fii kathiiri min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin, ilaa qof dadka amraaya inay wax la baxaan oo dadka masaakiintaa taakuleeyaan oo ay wax istaraan, mid dadka faraya mooyaane, oo islaaxin bayna annaas. Ilaa man amara bisadaqatin, qof wanaagga dadka faraya ee sadaqa dadka faraya ama macruuf iyo wanaag dadka faraya, oo islaaxin bayna annaas, ama dad islaaxinaya oo wanaag ka talinaya oo dad isku soo jiidaya mooyaane. Wax lagu sheekaysto oo laga foqo oo la yska waraysto waxa ugu wanaagsan in laga sheekaysto dadka sida la iskugu soo jiidayo Ama ha noqoto afraad, ama ha noqoto bulsho ha noqoto, ama reer ha noqoto, dadka sida la iskuu soo jiidayo. Waayo midnimaday guusha ku jirtaa, midnimadaa horumarku ku jiraa, barwaaqadu waxay ku jirtaa dadkoo isku laafayoobaada ayay ku jirtaa. Imaamu Alqurdubi raximah llahu tacaala ayaa wuxuu yidhi aayaddan isagoo fasiraya, wuxuu yidhi aayaddani waxay caam ku tahay ow islaaxin bayna annaas, islaaxa dadka lagu islaaxiyo ama dhexgalka dadka la kala dhex galo, arrimaha dhiigga hadday dhiig kala galaan in dadka la islaaxiyo oo la dhex galo, oo waxyaabaha dhiigga ee dadku ay ku marmayaan hadday dhiiga kala galaan in la islaaxiyo, hadday xoola kala haystaan oo ay maal ku marmayaan in dhexdooda la islaaxiyo, haddii maranku ku saabsan yahay cirdigooda iyo sharaftooda oo ay wax kala sheeganayaan in la islaaxiyo. Waa caam marka, oo islaaxin bayna annaas waa caam. Wax kastaoo dadku ay ku marmaan waxaa laynoo jideeyey inaan dadka islaaxinno oo niyad wanaagsan lagu dhex galo iyo cilmi iyo cadaalad in lagu dhex galo, markaas baa laga gaadhayaa midho. Waxyaabaha maronnada dadka dhex yaalla oo u midho dhali laayahay dee cadaalad baan jirin, cadaalad ayaanan jirin. Waxaad arkaysaa dad marmaya oo ishaysta oo la leeyahay 20 sano is haystaan, 30 sano is haystaan, jagay ku kala bixi waayeen, beer bay ku kala bixi waayeen. Maxaa keenay maranka intaa leeg? Dee cadaalad baanan jirin, cadaaladdii baa meesha ka maqan. Mar hadday cadaaladi maqan tahayna marnaba xal waara laga gaadhi maayo. Laakiin cadaaladi marka ay timaaddo oo dadka garsooraya ay dad caadiliina noqdaan, way soo afjarmaysaa meeshaas, maronkaasi u dhammaanaya, maronkaasi uu dhammaanaya. Walaalayaal, waxaan ku soo khulaasaynayaa mawduucan, ku soo gebagabaynayaa, waxaa loo baahan yahay moronka iyo dhibaatooyinka bulshadeenna had iyo jeer yacni ka dhex dhacaya ee ama dhex maraya afraad, ama dhex maraya bulshooyinka iyo qabiilooyinka, ama dhex maraya maamullo iyo degaano, intaba waxaa la rabaa in lagu islaaxiyo oo lagu dhex galo niyad wanaagsan, oo la isku dayo dawada in meesheedii la dhigo, in si meesha ay xanuunka halku yahay in la daweeyo, oo lagu galo markaa waxaan dadka galayna ay noqdaan dad shuruudda aan soo sheegnay dad wata ay noqdaan, oo ayna noqonin mufsidiin ay noqonin. Dad waxaa jira sheegtay inay wax hagaajinayaan laakiin wax badan fasaadinaya. Waidaa qiila lahum laa tufsiduu fi lard qaaluu inamaa naxnu muslixuun alaa inahum hum lmufsiduun walaakin laa yashcuruun. Dad waxaa jira iyagu qori daba sita mar kastaba oo wax uriya oo waxa furaha sharka wata, qaarna furaha khayrkay wataan. Dadka furaha khayrka wata ee khayrka fura, mafaatiixda khayrka kuwa iyo khayrka fura, kuwaas inay dadka dhex galaan baa wanaagsan si xal looga gaadho. Wanaag iyo barwaaqana taas ayay ku jirtaa. Ilaahayna subxaana wa tacaala aanu toobadkeenno. Rabbi waxaan weydiisanaynaa subxaana wa tacaala inuu khayrkana waafajiyo adduun iyo aakhiraba. Ilaahay subxaana wa tacaala dadka iyo dalkaba Ilaahay inuu inoo toosiyo. Ilaahay dadka yani wixii khilaaf iyo maron au dhex yaallo Ilaahay subxaana wa tacaala inuu dhexdooda hagaajiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu naga ilaaliyo fitanka iyo masaa'ibta iyo dhibaatooyinka o dhan. Rabbi subxaana wa tacaala inuu naga dhowro. Rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه وسلم.